Ma jeceshahay barashada luuqadaha Soomaaliga, Ingiriisida iyo Carabida iyo weliba xisaabaadka? Ma ku nooshahay magaalada Hargeysa? Ma u baahan tahay dugsi aad ka barato goor kasta iyo goob kastoo aad wakhti aad hayso? Waxaan ku hayaa dugsiga faca weyn ee Salaama Institute oo ka mida dugsiyada waaweyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa ee lagu barta luuqadaha iyo xisaabaadka. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaasoo wakhti kasta leh. Waxaanad helaysaa bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystir luuqadda Ingiriisida, Carabida, Soomaalida iyo weliba xisaabaadka. Dugsigan ayaa waxaa kuu jooga macallimiin khubara, kuwaasoo aqoon baaxad leh u leh barashada luuqadaha ay ardayda barayaan. Sidoo kale dugsigan ayaa leh goob muhiim u ah waxbarashada iyo deegaan ku habboon. Dugsigu waxa uu kuu diyaariyey manhaj tayeysan oo la jaan qaadaya casrigan, isla markaana leh maqal, muuqaal iyo weliba kutubtiisa.
Kusoo dhowaada Salaama Institute oo ah runtii dugsi facweyn oo bixiya barashada luuqadaha iyo xisaabaadka, luuqadda Ingiriisda, luuqadda Carabida iyo xisaabaadka. Sidoo kale dugsigu wuxuu bixiyaa akhriska iyo qoraalka af Soomaaliga. Ardaygu markuu muddada kooraska uu dhammeeyo, runtii wuxuu awood u yeelan doonaa inuu adduunka kala qayb qaato wixii fursaday xagga shaqa ama ku hadalka luuqadda. Wuxuu awood u yeelan doonaa, insha Allah, inuu ardaygu luuqaddii si fiican ugu hadlo. Sidoo kale dugsigu runtii waa goob aada ugu habboon waxbarashada oonu ardayda u diyaarinay deegaan waxbarasho aada ugu habboon. Sidoo kale dugsiga waxaa ka howlgala macalimiin khibrad iyo waayo-aragnimo dheer u leh waxbarista. Marka waxaanu bulshada dhammaan ugu bishaareynaa inaanu bishan qaadan doono oo loo diyaariyey fasalla lagu baran doono luuqadaha Ingiriisiga, Carabida iyo xisaabta, iyo sidoo kale akhriska qoraalka af Soomaaliga. Aada baan idiin soo dhaweyneynaa.
Dugsiga Salaama, gaar ahaan qaybta luuqadaha, waxa uu ku yaalaa bariga jeelka weyn ee bartamaha magaalada Hargeysa. Ama adigoon iscadibin, fadlan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka cilmi qaadanno dugsiga Salaama Institute.